Maanaa sidaas ila hadlaysa beester iyo beesterkiis kala jirin. Tan kale fiiri, cunuga intaa wakhti geliso, beritoole markuu weynaado haddaa lagu qabsado ka waran. War waxaan arag caawa maan garaaca leh.
Isla beri shoobin ayaaba doonanaynaa.
Saaxiib, lacagtaaba haysanaa, beritoole maxaa noo gaarsiinay? Hadda ayaanba doonan karnaa.
Haa wallaahi, isla haddeertanaaba doonanaynaa. Soo bax saaxiib.
Ina keen hadirtaan.
Si fiican soo shoobin garaysanaynaa saaxiib. Qorshe wanaagsan ayaa keentay saaxiibkaa, wanaagsan maba jirtaba.
Aabba Cali, aniga waalidkii ayaa tahay. Cunigan bataataba aniga tuuri maayi. Waan ku xushmaynayaa, ra'yigayga iigu raac aniga. Cunigan cid nagu qabsanaysa ma lahan, aniga ayaa ku dhaha middaas.
Ciil badana. War waxaan ciilkiisa ahay wallaahi bile. Waryaa, war makuu sheegaa? Wiiliyo jeegada weyn leh, naagtan amaa furaysaa?
Lagama yaabo, furi maayi, ana furi maayi. Xaaskayga lama taabtaan waay aabbo.
Okay, amaa furaysaa may soomaana?
Haa, furi maayi aniga. Oo maxay iga galabsatay marka aniga furay aabbo? Xaaskayga ayadoo waxba iga hadleen oo reerkeeda dhaqanayso waayaan ku furaa.
Laba soo gal, far duco iyo far hawaar. Far hawaar waa gabadhan iyo wiilkeeda. Ma arki karo, waa inaa gurigan ka saartaa si ugu dhaqsiya badan. Saddexdeed dalaaqa waa inaa siisaa. Okay, haddii kale fartan ducda qaado, aan kuu daceeyey wiilkaygiiyo. Gabar in adeertaada oo adeerkaaga dhalay oo laandheere ah, aabbo, labalaba ayay kugu dhalaysaa sannad walbo. Hadda 10 sana ayaa qabtaa naagtan, waxna kuuma dhalin. Gabadh in adeertaadana halhal iyo labalaba ayay kugu dhalaysaa aabbo macaan. Naagtan oo laangaabta ah oo qabiilkeeda oo yahay ujukuu oo qabiilkeeda bahdilan, aabbo oo ku barya bannaanka iga saar qabtaan, wejigeeda ma arki kari aniga. Haddii kale soo maanna habaar qaado, waxaan kugu ogahay qumayadan ayaan kugu ogahay bis. Weligaagana ilmaha waddooyinka lasoo dhigo ayaad qaadanaysaa. Ilmo kale inaad dhasho haddaad ku aaminaysi, aniga baxlaal kuguma dhalin. Dhoocishan jukuuda ah ayaan kugu ogahay.
Hey oday, i dhegayso.
Lacagta wuu soo diraye.
Lahayda saaxiib, oo wayba noo gashee.
Isla beri shoobin ayaaba doonanaynaa. Way noo gasha saaxiibe.
Haddaysan mar i ceebeenin, alxamdulilaah. Ugu dambeyn wax walba waa xeliyey. Wallaahi cunug oo wecel ah gurigayna isku harsanaynin. Midkii xaaraankan ku dhalay ayaa wadda cidla ugu soo tagay. Ayuu rabaa miya aaqil mid wecel ah inuu gurigayga ku koriyo? Haddeertaa meesha ka soo qaado cunugan waa inuu ku celiyaa. Arrintan ayaa murug iigu haysay, laakiin alxamdulilaah haddee mar soo afjarantay. Idhegeysa aaqil, waxba waxbaa kasii daran. Aaqil, marka hore cunugan iga bixi. Cunugan waynaa bannaanka u saartaa. Naagtan qumayada qab mise ha qabin adiga kuu taalaa, laakiin marka hore cunugan iga bixi. Wax kastoo waxbaa kasii daranay. Adiga wax makuu sheegaa? Madaxdayga iska daayay, cunugan iga saaraan ku dhahy.
Aabba Cali, horta war aan ku siiyo. Waxba waxbaa sii daran ayaa dhahday. Aniga marka koowaad xaaskayga lama taabtaan waaye. Cunugaana sakhiirka ah adiga muxuu kaa galabsaday? Cidda dhasha ayaa dayacday. Bal aab aan ku weydiiyo, cunugan sakhiirka inaan aniga bannaanka geeyo ama bannaanka u bixiyo, taasi sharciga keenayso adiga ayaan kaa rabaa. Aniga adiga waa kolgoy karnaale mahane, cunugaas bannaanka geey maayi, xaaskaygana furi maayi. Sidaan kaaga xishoona waa daalo, waalidkayga ayaa tahay, amarkaaga ma rabi inaad diido, balse laakiin diinta farayso in xaaskaaga waalidkaaga oo fur oo ku dhaho oo ku furmayso aan kaa rabaa adiga. Mideeda kale, cunug sakhiiroo bannaanka lagu tuura intay ku aragtay? Waalidnima intaan kaaga xishoonaya aabba, adigana mii fahmaysa an maxaa sameeya aabbo?
Oo kaala aaqilow, caaw waxaa joogtaba maanaha sidaas ila hadlaysa beester iyo beesterkiis kala jirin. Tan kale fiiri, cunuga intaa wakhti geliso, beritoole markuu weynaado haddaa lagu qabsado ka waran. War waxaan arag caawa maan garaaca leh.
Oo ku baryaa isku soo laaban Anisha.
Cunugan waa aqbalayna aniga dhale.
Abtiriyaa ku jirtaa cunugkaaga maaqaanay, qadka iga baxaan ku dhahay.
Anisha, horta hor istaji. Soo cunugayga aabihiis ma waxa saan iskula hadlaysiin?
Shakiyaab iiga jiro, cunugayga aabihiis waa inaan dhaho eyga xun. Haa.
Okay, ninkaasna?
Nolol ayaan isoo dhex martay. Inaad sidaas iskula hadashiin ma aha. Qofka bini'aadanka qalad waa galaa. Hadduu ku yidhi cunugayga aan soo fiirsana, hadduu ku yidhi ma iskaga ogolaatid xumaatada hore maxaa u fiirinaya? Ilaa bini'aadan waa wuu qaldami karaaye. Hadda iyo dan ninkaas hadduu rabo cunugiis inuu soo fiirsado, ha soo booqdo, ha baxo. Intaas u ogolow.
Maya, lagama yaabo inuu imaado. Dhibaataduu ninkaasi soo marsiina aniga aqaano.
Wallaahi way kibirtay. Koley aniga haddana waa inaan ku celiyaa.
Hadirtan ayuu isoo wacanayaa, ka waran?
Aniisha, abbaaya, aniga ayaa kaa codsaday. Ninkan teleefoonka ka qabo, cunugiisna ha fiirsado, hana dhaafo. Haddii kale sidaan ayuu kuu soo wacayaa maanta dhan. Keliya intaas ma ii samayn kartaa? Oo cunugaas aan ahayn cunugiis ayuu rabaa inuu fiirsado. Ha yimaado, hana fiirsado, kabacdin ha baxo. Intaasoo keliya u ogolow. Codsi ayay iga tahay, adigoo si kale ii fahmin.
Kama ogolaadeen, laakiin adiga madaxadan ku ogolaanayaa, waan ka qabanayaa.
Waraa yiri.
Oo kaal wejigan kuu qarsana adigane.
Dantaada ka hadal.
Horta si cadigula hadal mideeda kale.
Waay telefonkii ugu dhegeysanay.
Maxaa la aamusan tahay? Anigeeda cunugaa naga dhexe, cunugaygaa u baahana inaa soo booqdo. Ee madax adeegaa iska dhaaf abaayoy.
Waayahay, waa soo booqan kartaa.
Haddeertaana ku imaana waayahay.
5 daqiiqaan haysataa, ogow.
Haddaa sheekaas bilaabay cunug naagaa soo qaadana wallaahi.
Oo markaa ay leedahay 5 daqiiqa kuu qabanaa, cunug ma keligaa dhashay mise oday waxma kula joogaa dhal cunuga? Waa idab darantaa ku dhaa cunugii hadda umaana.
Oo sas miyaa usii hadlaysaa? Waayahay.
Anaa aqaan shaqadeeda. Wax cunug soo booqanaa iska dhigaa. Waxaa rabaa inaa iska sirsay igu soo laabto qoftaas. Way ii soo laabanaysaa jecla insha Allah. Ii imaa way dhahday. Markaad garta ayadu waa inaa aadaa.
Caaqil, qofka aniga aan rabay waad ahayd, laakiin adiga qofka aad rabtay aniga ma ahayn. Balse aniga maanta markii aan kaa tegay oo aan helay qof i jecel ayaad bilowday anigana ay soo raadiso. Laakiin aniga hadeertan kuuma baahni, maxaa yeelay narageed ayaan haystaa. Xilligu ugu habbooneed oo aniga garabkaan u baahnaa ayuu garab i siiyey. Balse caaqil, adiga meel cidlo ayaa iiga tagtay.
Wax albaabka soo garaacaya inuu asaga yahay ayaan malaynaa. Haye, aniga waa sii baxa, masaajidka ayaan sii aadaa. Salaad ayaan hore u soo tukanaa. Asagana ha soo galo, cunugiisana ha fiirsado. Khayr ayaan ku rajeynaa. Bye bye.
قبلت.
قبلت.
نكاحها.
نكاحها.
تسويجها.
تسويجها.
بالهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
Ma ku aqbasha Aniisha Ciise Maxamed Cabdulaahi oo ah meherkeeda 200 garaam? Ma ku aqbashay?
Nacam, waa ku aqbalay.
Haye, waa isku dhammaatay. Ilaahay ha sukiin dhaqo.
Haye sheekh, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Wadaadkana ka soo garbax, kistiisa usoo tuur. Guurkooda guur khayr qaba Allaha ka dhigo.
Saaxiib caaqil, aanta sooma hoyne, arrinta familka ma iska xalisay?
Haa saaxiib, habeenada hore xaafadaada waxa u seexanayay dhoocisha xumeed Aniisha in lagu celiyaa diidaa kow dheh. Balse ayada aabbeedaa lagu camfaantay. Aabbeeda marka la wacayna wuxuu dhahay gabadhaas afaareed ma wigu soo hadal qaadi kartiin. Familkan sidaasay iiga daayeen. Anna jaanis aw arko waa ku farax saaxiib.
Saaxiib, maadaama gabadhay cunug ku dhashay, waxaa ila qurux badan ayadiina guursatid.
Bismillah, balaaha guursatay guurso ah. Familkaaba dhibaato kula qabay oo ay dhahayeen gabadhaas guurso. Alxamdulilah, dhoocisha xun ayadan Ilaahay dhinac iga mariyey. Taas dib dambe inaa guursan lahaa waxaa ii dhaantay nolosheedii naag dambe inaa guursanin.
Waayay, hadda qoftaas mala guursaday, meel maku ogtahay? Xaaladeedna ma ka warqabtaa?
War ma aqaaniyo meeshay ku dambayso, meesha ku rafaadsan tahaybo. Taas koley wax rabe iyo wax guursanaa ma lahan. Waxaa laga yaabaa duurka inay ku jirtay waddooyinka iska fadhiso. Koley ani waxaa dhahay uurkaas kasoo xaq, haddii aa rabtay anigana ay noolaatid. Wayna diiday, cunug ayay dhashay ii sheegtay. Koley meelay ku rafaadsan tahay. Ayadii cunugeeda harafaadaa maxaa ka rabta adiga?
Saaxiib, waxaa laga yaabaa qoftaas inuu nafsigeeda ku galo, ayadana berri uu kala kacdo. Marka maad iskaga laabatid, saaxiib caaqil?
Ma cunugtaasaa nolosha u kala kacayso? Walaahi riyaa ku jirtaa saaxiib. Taas wax raba malayaa guursanayo. Ilaa ayadii cunugeeda meelay ku rafaadsan yihiine wax soo dhawaysanaya malahan balaayo qabtada.
Waayahay caaqil, hadda qoftaas ayada ma kusoo xiriiraysaana?
Warniyow, ayaantan imsoo xiriiriso, waagi horena waa isoo xiriiri jirtay. Ammaani siyaa dhahay, dhowr nambarna baloog ayaa ka saar balaayada. Waxaana laga yaabaa xilligaa inay waalatay meelaha iska wareegayso ama cido inay u shaqaysa shaqaalatan waa laga yaabaa. Koley arrinteeda dhan meesha nagu soo afjarno saaxiib, qoftaas nagu soo dhisine.
Bal waaya saaxib caqil dhib ma lahane, soo baxna kan gudahana soo geli, bisaska ciyaaraynaye.
Gudaha gelmeyne, intaas kaga ciyaaraynaa. Soo shido is adkeeniyow. Walaahi saaxiibkii warjirmog waaye kulaha qoftaasna oo kala kacdaa laga yaabaa. Taas inta ugu kala kaci balaaya qabtada. Ilaa hadda ciilkeeda ayaa habeenkii i dhaafisay qofta iqreed. Magaceedaba haddaa maqlo madaxa i xanuuno.